Marka way soo qabatay dowladda Sweden, dhibaato hore geysatay, ma fahmaysaa? Gabdhahay ilmahooda ku dacweysay. Gabadha Sweden waxaa joogto oo Mareexaan oo toddoba caruura laga qaatay, oo ayadu ay ku dacweysay, tiri naagtan ilmaheeday soo gudaysaa. Ayadaa hore gabdha u dacweysay. Nacayb qabiil.
Laga qaatay.
Gabar Mareexaana toddoba caruuraha laga qaatay naagtan intay dacweysay. Dadkii Facebooka nala jooga xilligaas way garanayaan, 2008 naama xasuusanaysaan? Mareexaankay necbaan jirtay, cayn jirtay, ma fahanti? Maalinkii dambena si public ay waxay u taageertay nimankii yaryarka ahaa ee waxay tiri waxay samaynayaan way ku saxan yihiin. Markuma ku dhacay qalbi.
Maxaa waaye waxaan noloshan Soomaalida oo social media oo qurbaha joogaan ayaga dhan yaa qaarna waa daawadayaal.
18kii walaalo, gabadha Mareexaanka ilmaha marka laga qaadanay waa 2018kii ahayd. Waxay u socotay Kenya, gabadha u socotay waxay rabtay inay meesha Geda iyo Garbahaarey dhinaca aado Kenya ka gasho, ma fahantay? Ilmaheeday dalxiis geysanaysay. Intay socialka u tagtay waxay ku tiraahday, naagtan muujeedaan ilmaheeday waxay rabtaa Soomaaliya inay geyso, inay soo guddo. Socialkana waa garanaysaa, ilmo la gudayo marka loo sheego, soo maahan? Habeennima loo daataan ku dhaha ninkeedii ayadoo hurday subaxdii ay flight ku qornaayeen moogta. Habeennimadiiaba loo daatayba, caruurtiyaa laga aruursaday. War maxaa laygu haystaa? Ilmaha Afrika u wadaa waa soo gudaysa. Yaa idiin sheegay? Ee gabaraa noo soo sheegtay. Maxaa la dhahay to ma kuu sheegayno. Socialkana waxba ma sheegaan, waa taqaanaa soo ma? Waxba ma sheegaan. Gabaraa noo soo sheegtay inaad ilmaha soo gudayso, ayadaad la wadaagtay gabadha. Marka Mareexaanka maadaama ay cayn jirtay oo Mareexaanka meydadkooda ay ku korgabiyeysay, Facebooka iska maageen. Mii fahanta, qalbi?
Hay.
Aakhirkii dambe gabadhaan la ogeed, gabadhaan la ogeed inay dacweynayso oo socialka u tegayso, waxay ku tiri, naayaa, naagta ku soo dacweysa waa naagta maalin walba Mareexaanka tiraahda waa la laayay iyo waa la xasuuqay. Warkuma ku dhaco social media isku dagaasheen. Gabadhii socialkeedii u tagtay halleegarad, soo ma dhahdaan socialka reer Sweden? Naagtii halleegarada u tagtay waxay ku tiri, aniga waxaa la ii sheegay gabadhaas inay dacweysay, gabadhaasna qabiilkayga social media ku caysaa, meytideennay ku kortumataa, wayna dhibaataysaa. Social media isku dagaalnay, waa isku caynay, waa qabiil ahaan. Fiidiyoyaashaan idiin keenaya. Fiidiyoyaashii social media Facebook xilligaas yaalay ay qaaday, waxay u geysay assistant socialkiini, halleegaradiinii, looyaradiyaa loo geeyey, maxkamadii ay martay. Waxaa la soo ogaaday labadan gabdhood Facebooka inay isku caayeen qabiil ahaan darteed. Warkuma ku dhaca, qalbi? Markaasay gabadhii ilmaheedii waa loo soo celiyey. Bal laakiin Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, Ilaahu haddaan kalma beena ku darayaan ku dhahay, diinta iga saar. Gabadhaas Geedo markii dadka lagu leynaya, Shabaab Alkabaabka ay leynayeen, raali noqo, raali noqo qalbi. Ilaahay baan ku dhaartay, meytida dadka ay ku kor tumanaysa, Ilaahay baan ku dhaartay. Naa dadka xilligaa Facebooka joogayow, Ilaahni ku dhaariyay, walaalayaal soo hadla. Meytiday ku kor tumanaysa. Adigu meyd ma ku kor tuman kartaa? Meyd ma ku digan kartaa? Qof nool iska daa walaal, qof nool waaba iska kaa celi karaa, waa xayi. Qof nool waaba.
Maya, qofka horta fiiri, Soomaalidana hal mid ay ku xun yihiin no. Qofka fudud waa qaadi karaa, shaydaan waa qaadi karaa, waa soo qasi karaa. Maalintay ku taagan tahay soo wada xasuusinayaan qaladkiis.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya.
Bini aadam waaye, maxaa yaa ku dhahay adduunkan waa
Abaayo. Okay, su-aalaan ku weydiinaya, su-aalaan ku weydiinaya. Okay, su-aalaan ku weydiinaya. Aniga hadda hooyanaa, soo maahan? Si kasta iyo si kasta iyo si kasta awoodi karaya afkayga meel inaan isaga kaa saaro, macquul ma tahay inaan inta hooyo caruur haysata gaalo ugu tago, toddoba caruuray dhashay, inaan idhaahdo gaday u wadaa waa soo gudaysaa? Macquul ma tahay nacayb qabiil dartiis?
Wixii waa dhaceen soo ma hadeeba dhaceen.
Ree Comment ku dhiglow ka jawaaba. Macquul ma tahay? Ilaah idinku dhaariyey, macquul miyaa inaa hooyo ilmaheeda inta tagto social u tagto inaad ku tiraahdo waxay u wadaa Gedo ilmaha iyo gabdhaheeda inay soo guday doonaysaa, oo risk hooyadaas iyo caruurteeda aad gelisa? Macquul miyaa? Nacayb kasta oo qabiil ha kugu jiro, Ilaahow inta noloshaada inaad iroog salaamaya, Ilaahow inta noloshaada ka dhiman aad necbaataa. Ma macquul baa Ilaah idinku dhaariyey?
Wixii waa dhaceen, adi dhaco ma taqaanid.
Ee marka aan kuu sheega marka qalbi, haddana sababta ilmaha loo siinayn iga koobi macaan badan. May maqlaysaa?
Nooga garaaca, guys, everybody.
Walaala, shaashada gargaraaca. Waa cuqdad ayeeye, absolutely waa cuqdad. Gabadhaana ilmaha waxaa looga qaatay naabal sug. Deeqa Cali aan soo qabanayaahe. Deeqa Caliyey, Maraykan ma la ogol yahay ilmaha? Sababta looga qaatana waa idiin sheegay. Naadaree Swedenow waa joogtaan publicgay gabadhaa kasoo hadli jirtay, runta sheega. Gabadhaasna ilmaha waxaa looga qaatay wax kala maahan, Ilaahay baan ku dhaartay. Ayay soo dhow, Deeqa Cali, soo dhow, qurux badan.
Waa dhawaa Shuusha Cabdiyey, wallaahi waa yaabay markaan arkay gabadhan.
Deeqa Caliyey. Deeqa Caliyey.
Haa, waa ku maqla.
Ilaahan kugu dhaariya, Mariixaanka weydii Facebooka jooga. Ilaahan kugu dhaari, kelimadan ku hadlaya hadday beentaha weydii.
Anaaba kow ka ah fiirsan jiray.
Waa kaas muujeedan horta inaan been ka sheegaynin.
Facebook Anaa fiirsan jiray naagtaan, anaa fiirsan jiray. Xalaytana waa u sheegay qolka Amaal, waa ka sheegay. Waxaan ku yidhi naagtan cuqubaa ku dhacday.
Cuqubadii ay shaqaysatay ay maaragtay ay maaragtay ay gudaysaa, ma fahamtay?
Deeqa Caliyay, lambarkaaga iisoo dir. Haddaanan kula hadashay gabadhii ilmaha laga qaatay, meeshaan kaa taabtay iska daahiri. Carruurteeda horta maanta waa u qaangaareen, ma fahantay? Laakiin naagta ilmaha ka qaatay waa kula hadashiinayaa. Gabadhaas Facebooka isku caayeen keliya. Ila waad xasuustaa, soo maaha, inay meytida Mariixaan ku tuma jirtay oo cayn jirtay.
Haa, subaxdii usoo fadhiisanta.
Oy hala caayo dhihi jirtay.
Midda way dhaleen Moogta Mareexaana ay dhalay dhahdaa, run iyo been waxay
Ogaadeenaa dhala, qalbi, waa beentir. Cali Aadan Marguusaa la dhahaa aabaheed, aniga waan aqaanaa, soo ma ogid?
Haa, Ogaadeenaa dhalay miya?
Ogaadeenaa dhala Mariixaan, ree ayeeyay u yihiin, qalbi, ree ayeeyay Mariixaan ku ahaayeen.
Waxay Mareexaana ay dhalay.
Mariixaan ree Ya.
Mareexaana ay dhafarta waa ku salaamay.
Mariixaan ree diiniya shamhaad ree Ayeeyo u ah weliba cidaa taqaano oday.
kaa qaaday. Deeqo.
Anigaba dhinacaan faamili ka naha, gubarnatoorihi gobolka Galguduud yaa garanaya? Anigu magaciisa ma doon yaa odagaas.
Deeqa, sawirka bisla maxaa iskaga soo dejisay?
Hee.
Ninkaygaa iga ballaadhiyey, wuxuu dhahay maxay ahayd, nin ajnabi waa iska dejiye.
Alla
Sawirkiisaa soo saarta marka.
Naadeeqa, marka maxaa laygu haystaa? Anigu intaasaan sheegay, qalbi.
Maya, naagtan way qaldan tahay, way qaldan tahay, 100% ay qaldan tahay. Waxay shaqaysayna
Laakiin guys, waxay idin sheegaa wax hore u dhacay, wax hadda taaganaa loo baahan yahay maahano in la xaliyo.
Laakiin haddaa adigu cuquba haddaa shaqaysato, waa kuwa you gonna pay for it, soo ma ogid?
Okay, Deeqa Cali,
Laakiin waa laga qaatay ilmihii, soo maaha, oo wixii weeba aragtaba.
Yara sugu, yara sugu. Marka Deeqa Cali, su-aalan ku weydiinaya iyo adiga laftirkaaga inaad ir qurxee mii maqlaysaa? Ilmahaaga haddaad cawradiisa mar walba fiiriso oo tira waa laguu soo galmooday, sharciga wadamadan aan joogno, Maraykan ha noqoto, Yurub ha noqoto, Australia ha noqoto, Canada ha noqoto, ma lagu ogolaanaya?
May, bismillah, maxaan ka aqaan in loo galmooday ilaa loo galmo?
Ayadu marka waxay fiirin jirtay Caruurtu markay banaanka u baxaan, gabadheeda cawradeeday fiirinaysay.
Waa la yaabaa.
Waxaa lagu yiri, maxaa la dhahay, markii iskoolka laga keena meelaha ilmaha lagu hayo, markii laga keeno cawrada ilmahay fiirinaysa, waana sababta loogu diiday taani ilmaha hooyadood, ilmaha aabahooda haysta gabadh. Ilmaha ninka Itoobiyaanka ay u dhashay, ninka Itoobiyaanka la siiyey, ilmaheeda kalena Soomaaliya haysta. Dowlad wax ka haysataa maba jirta, gaalaba kama haysatay, abaayo.
Soomaaliya ka haysata miya?
Dee waa ilmaha marka lagaa qaado.
Soomaalida dee waa dowladda u dhiibta.
Fiiri Deeqoy, Ilmaha marka lagaa qaado, annagu waxaan ka baqanaa, soomahan, inay gaala kaa qaadato ilmaha, soomahan?
wax leeda.
Haa.
Walaalo.
Macnaha markay gaala kaa qaadatay baa xun, markay Soomaali ku haysaa roon.
Good point. Ilmaha gaba fiiri, ilmaha ninka Itoobiyaanka ay u dhashay, gabadha ay u dhashay ninka Itoobiyaanka ah haysta. Warkuma ku dhaca, qalbi?
Sax.
Wuxuu maxkamaduna wuxuu u saxiixaa ninkaas inay ilmaha soo fiisid garay karto, maadaama la yidhi inta nolosheeda ka dhiman ilmaha ma hayn karayso.
Sax, oo manada Etoobiyaanaha qabay hoogayoo baay.
Etoobiyaana qaba, waxay gabdhaha ajanabiga caynaysay, weliba ay ku sheegtay muslim inuu yahay, aan muslim xitaa ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim, dhaafadino gaala god iigu jira camal oo u jafnine.
Wallaahi inaysan been qabin, ayadu soo tusarbaryaa.
Caawa iigu wallahi Caawa iigu horeysa inay gabdhaha caayi jirta waa ogaa, laakiin caawa iigu horeysa.
Wallaahi nin Etoobiyaana ilmo u dhashay, wallaahi anaaba sheegay soo maalinkan soo qarxiyay, tira haa, ninka Itoobiyaanka waa muslim.
Eritrea, waa Eritrean.
Eritreyaan muslim maaha.
Eritrea waa iska Etoobiyaan hadda, Etoobiya ka go'een.
Oo Muslina waay.
Naayaa, inuu muslim yahay maadaa og?
Walaa way ka buuxaan Sweden, Eritrean badanaa ka buux muslim.
Ma Eritreyaan muslina waa jiraa,
Etoobiyaan muslimna waa jiraa, laakiin laguma haysta, laakiin aniga ma garanaya dee
Sweden walaa way ka buuxaan muslim ayago.
Anigu qalbisaan ku maqlan ka hadlaya.
Laakiin muslimkooda iyo gaaladoodaa badan Eritriyaanka.
No, laakiin waa muslina, commentiga dhan hadda isqabsatay.
Aniga abaaye inuu muslim yahay ayadaa sheegtay inuu muslim yahay, anigu inuu muslim in kale ma garanaya. Anigu Facebookan ku oga. Maxay u sheegaysa hadduu muslim yahay uga dhuumanaysa markay gabdhaha caynaysay? Ayadaa idin sheegtay, soo maaha?
Alla gabdhahaasay ugu caayi jirtay, soo maadan ogeyn weligaa ay Allah qofa ku mashquuli wallahi.
Allah, aniga Deeqa Caliye.
Adinka maa joogtaan iyo inku soo laaban beri.
Anaka maxay noogu soo laabanaysa? Waxay samayn jirtaa sheegaynaa, anaka mayadaa caynay.
Hadda
Absolutely.
Baranoya ay dadkii oo dhan ka baqdo.
Abaaye, moogtahay. Maysa joogin, mogtahay, Farta Xaaji maada joogin, Farta Xaajiyey. Nimankii Alqashaash markay Mariixaanka la dagaalaan soo dilaan meydka, maaragta meydka, meyd adigu korka gabyahay, meydka inta soo qaadata sawirkiisa oo Facebooka soo saartay heesa ku dul daaranaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkii xilligaas Facebooka joogay.
Bal maxay u dhibeen? Mareexaanku maxay u dhibeen? Waa la yaabay.
Ma garan. Dee waxay dhihi jirtay wayna laayeen.
Yaa nacaybka intaas leeg yaa ku abuuray?
Wayna
Hawiye iyo Daarood oo eber iska dhigayba sidaas iskuma nacbanee.
Dee acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
May, waxbaa lagu soo sameeyey dee, waxbaa in lasoo ogaadaa, waxa laiska nacay ma jirto adduunka.
Maxaa lagu soo ma la kufsadaa?
Dad un baan isleeyahay.
No, wax laiska nacay ma jirto walaal.
Bismillaah, weligay wax saas oo kale ma arkin.
Waxbaa jira. Bishii.
Deeqa Caliyey, anaa sheegay moogta ayada dadka
Midda kale, wax waa la caayaa marmarka qaarka, wax waa laga ballaariyaa inaadan moogtahay, laakiin haddaa iska daba socdo, iska kor fadhiisata, waxba waxay ka xun yihiin, waxba waxay ka fool xun yihiin, waxba waxay ka qaabdaran yihiin, barina waa tan, sanadkii waa dhammaaday, haddana waa tan, sanadkii waa dham. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Deeqa Caliyey, nafsigii gabadhii Mareexaan horta loogamaba horreyn moogtaa.
Ilaahu balaayo korkee.
Gabadhaas maalinta ee ilmaheeda gacanta gaalada u gelisay, waxaan u malaynaa inay ayadana ilmaheeda lagu qabsado. Malaha ma 6 biloodaa kasoo wareegatay, ma 6 biloodaa kasoo wareegatay.
Dulmi.
Nafsiga moogtahay, cajiib.
Dulmi.
Habeenkii ugu horreeyay gabadhaas soo gashay Facebooka, page Facebook oo hawada aan ka saara markii dambe aan kusoo qornay moogta hala caawiya gabadhaas.
Waa dulmi.
Tiim badan oo xilligaas Facebooka caanka ka ahaa ee qolalka kasoo qabtay, qolaan kasoo qabanay, waa la caawiyey. Soomaali oo dhanaa gabadhaa u kacday, laakiin hooyaan ahay inaan inta si kastoon kuu neceba inta social u tago inaan idhaahdo gabadhan maaragtay ha lagu sameeyo in ilmaha laga qaado. Abay, wallahi macquul ma noqonayso, ilaaha ilahe, macquul ma noqonayso.
Haa, maya, hortaas wax fiican ma aha. Nafsigana waa kasoo baxay.
Caraweele, soo dhawaa.
Arrintana waa ku dhacday, laakiin hadeertaan hadda yaa lagu digin, iska dhaafo walaalayaal. Muslimka haddii la inaan isku digin.
Maya, laguma diganahayo.
Ma lagu diganayo, ma ku digan ba.
Ilaahay wixii dhib qaado, laguma diganayo, way Qaldanayd abaay, 100%.
Anigu wixii wax bisaan ka hadlay, maba ku digan qalbi.
No, way qaldaneed, waa dhacda wixii, maxaa la samayn karaa? Laakiin hadda nothing. Waxba lama samayn
Caraweele, soo dhawaaw.
Waxba lama samayn kara, ma fahamteen? Okay, hadeertaan marka Soomaalida inay caawiso ma rabto gabadhan.
Iyarasu iyarasu, qalbi, lama caawin kara gabadha Soomaaliya
Daarooda eber iska dhigay ma dhihin.
Yaa.
Hal mar Caraweelan wareysanayna.
Ilaahay warka si xun ku socdaay.
Waxa ka sheegto dhan waa runta abaayo. Waa runta, laakiin hadda qabiil hadday hore u cayso, qabiilo 100 ha cayso. Anigoo ah ciddaas aa sheegaysa caysay gabadhaas, walaahi wax uma qabo, waana caawiya, waana jeclahay. Marka iska dhaafa qabiilkan ay hore u caysaan, iska daayo.
Abaayo, maba ka abaayo.
Hadda waxay tahay waa runtaa, horta waxa sheegto dhan waa runtaa, laakiin hadda waxay dhibka haysa.
Bes hadda aniga Caraweelo intaasaa ba sheegay. Fiiri, wax kale maba kasi. Waxaan sheegay, waxay dhahaan gaalada Soomaan by karma speech soo maaha, waa nafsigu wuu kugu soo laabanayaa, moogtahay qalbi. Wax kale kama sheegay, waxaan sheegay keliya gabadhaas inay meydka Mareexaanka ku dul tuma jirtay, ku dul dhaanteynaysay qabiilka 7 sano social media usoo fadhiis, 7 sano oo dhalatoo dhamaata. Adigu qabiil macayn kartaa? Hal qabiil 7 sano.
Waa run abaayo, waa dareemaya, laakiin hadda waa ku dhacday.
Ilaa ay gaartay inay gabar qabiil ahaan ilmaheeda gaalo uga dhiibtaa.
Iyo aad xataa ciyaalka iyadoo life ku jirtay ilaa adi jirtay dhihi jirtay ka baxa meesha, waxaas dhan waa la socona, laakiin hadda ayadaa dhib haystaa kusii waxeenina ka dhaafa baayo.
Ceebka inuu heerkaas kaa gaaro ma fiicno. Waa lagu gaaloobaa waxaas oo kale.
Maya dee xanuunka fiiri. Deeqa Deeqa Cali walaahi way iyadoo caynayso ogahay inay maanta ay cayn jirtay qabiilka ahay.
Rug waaye gabadhan.
Haddana may Haddana ma aha qofka dhibka hadda taagan in loo fiiriyo waaye, in lagu digto maaha, wixii hore lasii dhaho maaha.
Caraweelo baa uga Caraweelo. Sax.
Marka ka daaya
Hadda dhibka waxaasuu ka dhasha, cuqubuu ka yimid, dhibku waa cuqubo.
Hadda waa
May waxa hadda gasho, waxa gasho waa helaysaa oo gabadhan ay hadda ay sheegayso Shushu Cabdi waa run, because ilmaha in laga qaatay rabtay, wixii ayadii hadda isla heshay sooma way haysataa.
Sax.
Aan ka gudubna marka, iska daaya baayo.
Qofaa wuxuu dhahay Soomaali caawinka magaalay caawin kartaa.
Laakiin waxa shushu sheegaysa waa saxanta Waa saxanta, way dhihi jirtay ilmaha lifekeeda ku jirtay, maxaa la dhihi jirtay, albaabka xira, baxa, iskuul kasoo istaagay, waa ujeedaa. Saa marka waxaa lagu yiri xanuunsan soo maha, xanuunkiyaa u geeday Swedishka ku cadeeyay.
Oo Facebooka saas caan uga ahayd miyaa gabadhan?
Haa, caanay ka ahayd, Farmaajo Mareexan wax dhan ay cayn jirtay, waa wax dhan waa caadi, dadka iscawda caayaan.
Soomaalida waxma ilowdaya.
Because waxaad ayaan kuma qabta.
Hadda waxaa lagu leeyahay dadkii oo dhan ba wax cudurka paranoia la dhahaa ku dhacday. Soomaalida dhan waxay waa ka baqaysaa baa leeyahay, qof u dhowaan kara iyo qof caawin kara iyo qof agteeda macnaha dembi bay dadka ka gasha. Qof kasta way ka baqaysaa ayaa la dhahaa. Nobody can come close to her. Way cabsanay, waxay u qabtaa in lasoo jaajuusahayo, lasoo dhibaataynahayo, la fiirinahayo.
Ay shaashada noo garaac.
Waa
Deeqa Caliyey, laakiin Deeqo qalbi adigu markaad adigu markaad jaajuusta waxaad u qaadanaysaa dadka dhan inay ku jaajuusayaan soo maahan, ilaa adiga is yaqaana soo maahan qofkaa tahay yaa.
Deeqa saasay taa way sheegtay moogtahay ayadoo saas ahayd.
Haa.
Absolutely. Hadda abaaye, nafsiga waa soo degdegaa abaaye. Gabadhaas nafsigayaa helay. Anigana wax kale maba sheegininba, gabadhaas dhibaatada inay ayadu sabab u ahayd bisaan sheegay, inuu nafsi ku dhacaan sheegay, inay hooyo toddoba caruura dhashay guri mugdiya inay soo seexisa rabtay. Wallaahi inaan arkin noola xun intaan adduunka saarnay.
Anyway, hadda shushu hadda way iyo Deeqo wayba raali gelisa xataa soo mogda.
Xaqaa feerta ka dilaacaya baayo.
Haddadan dadka caynayo, dadka oo caawinayo gabadhaneti oo ku jiro socialka meelahaas ku jiro ka caawinayo.
Waa wiilal, waxay tiri, Mareexaan ah oo awal aan cayn jiray, waana raali gelinaya tiri. Hadda waxaasaa la iska daayay, qabiilkii waa lasoo dhaafay, gabdhaha Allah caafiyo, sida loo caawin
Halkaas xanjareeridaa laga tuura Mareexaanka waa dad baas.
Nolosha sida cajiib u tahay.
Raalinimada.
Wiilasha caawinaya ma Mareexana?
Waa xawayaan Mareexaanku, aqli male abaaye.
Waxay dhahday Maya, xayawaan maaha.
Maya. Laakiin Ilaahay amarkiis waay wax walba, wallaahi bilaahi, shala dadaa ka dhaansanaysa lagu hoos jiifi karaa.
Waa in lala socdo waxaan.
Balaayo idin caawisay.
Sug hal mar.
Waxay caawiyaan bay garaa may dhistaan buundada.
Shahaadaan soo qabanaa.
Deeqa.
Markay islaan kibirtay oo digdiglaynayso dadka caayaysa markay kusoo ordahayaan.
Hal mar. Shamhaadeydiyaa soo gashay, sug.
Yahuudhe.
Maya, Deeqa Caliyey, aniga Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaa mayst keliya waxaan sheegay waxa maanta ku dhacaya inay tahay nafsiga ayada geysatay, ilmo inaan loo soo celinaynin, sababta ilmaha looga qaatay. Haddaad cawrada ilmaha fiirisana waa sharci darro wadamadan joogno, jeclaaw ama necbow, aday kuu taallaa ereyga. Ilmaha yarka cawradiisa markaad kala furto waxayba kuu qaadanayaan banaag ilmaha yarka u galmoonaysa inaad tahay, saa moogtihiin. Kaanu intaasaan sheegay. Ilmahana waa laga wareejiyey, waa ilmaha waalidkii dhalaa midna lagu wareejiyey,
Aad iyo aad.
Shuushiyey, waa idin salaamay dhammaantiin.
midka kalena gabadhaa loo dhiibay ayay. Waa kaa qaadna, soo dhawo qurux badan.
Dhammaantiin waa idin salaamay, adiga iyo Farta Xaaji iyo Deeqa Cali.
Soo dhawo qaali.
Horta qolka maxkamadda isku qabsanay aniga ayada mogti.
Haye.
Markaan isku qabsanay waxay tiri, Mareexaanka aad igu qabsanaysid waaba dadkii, waxay tiri, korontada iga bixiyey maalinkii, waxay tiri, jiqda igu heed ilmaha laga qaatay oon shaqalaan igu dhacday, dadkii lacagta isiiyey weeyaan bay tiri, ma fahanti? Anigoo caayay bay tiri, waa dadkii, waxay tiri, soo gacan qabtay. Marka waxay tiri wixii hore way dhaceen, wayna ka shalaysaa oo hadda markii xataa lagu soo hadal qaado komitiga loo qoro, waxay tiraahdaa sidaan rabaa u gelayaa, anaa dhalay, hoosteedan kasoo bixiyey bay tiri, hooyadeena waa Daarood, ma fahanti? Hooyadeedna Ogaadeen waay, ilmaheedana waxay tiri waa Mareexaan weerar.
Dhigi Facebook waxay dhihi jirta hooyaday waa Mareexaan, Mareexaana ii reer abtiyahay dhihi jirta, beenay sheegi jirta gawar.
Hadeertaan waxay tiri Ogaadeen waay, ilmahayguna waxay tiri waa reer Siya Xuseen, waa Mareexaan bay tiri, ma fahanti? Marka hadeer
Ilmaha la qaatay waaba Mareexaan miyaa?
Oo ilmaha dhashay soo sameeyey.
Haa. Marka
Munaafaqad ma ihi, maalinka inta soo fadhiistay ilmaha la iga qaata ay tiri waa ku farxa. Wallaahi munaafaqad inaa munaafaqad sheega ma lagaa qaaday baa ani oo lagu sii laalaa, wallaahi oo bilaahi inaa munaafaqad iga ahayd.
Deeqa Cali laakiin deeqoy Mariixaanba ma ahayn Facebooka berigaas. Waxaan u malaynaa walaalayaal oo dadkii Facebooka xilligaa joogay oo 2006kii ilaa 18kii 17kiiba dadkii jooga hadla, Soomaali oo dhanaa gabadhaa nacday, Soomaali oo dhan.
Sax.
Soomaali oo dhanaa nacday hadda nacday nacday.
Because qaabkay u hadlaysay waa qaabkay u hadlaysay.
May ayay wax qof bini aadilo waxaad aragtay shamaadi intan adduunka saarnay dushiisa meyti inta soo qaatay qolkiisa soo saartay muusiku dhex cayaaray ee dhahaya waa ku faraxsana in la baabi'iya.
Fiiri, waxaa ka darnayd markay tiri Fiiri, markay tiri Habar Gidirow kuwa oo Galguduud idinla joogo idinkuna halkaa kasoo dhameeya.
Wax kasta qofkaa sameeya. Xasuuqa, ha, annaguna halkaanaan ka dhamaynaynaa.
Gadana ha xasuuqa. Anagana waxay tiri halkaanaan ka dhammaynaynaa bay tiri, ma fahantay? Soomaaliya ha laga tirtiray tiri, reerkaas yayse dib noogu soo noqonay. Ma kuwii baa soo noqday? Ma kuwii baa madaxweyne noqday? Afkii waxay ka daysay ubur, ma kuwii baa idinku soo noqday bay tiri, mugti. Marka hadda Ilaahay ayada ha u booga dhigo hadda ayada, Ilaahay hadda ayada ha u booga dhayo.
Bal maxaan u dhinna?
Teeda kalena maxkamado badan lacag magdhow ah na waa loo haystaa. Macalimadda iskoolka waa la xalay gabar baa qolka Amaal noogu timid oo maxaa la dhahaa sabuurada noogu soo qorto oo tiri deris baa la ahay, haddaan soo koro laakiin tiri codkayga waa la garanaya, laakiin informationka dhan waxay nagu soo qortay hoos, ma fahmaysaa?
Okay.
Dagaal haa, waa dagaaley bay tiri, waxa waay bay tiri aggressive way dagaalantaa.
May anaaba ogada dagaaley taas ayaduba way sheegtay inay public macalimada iskuul ay gacan u qaaday.
Haa, Macalimada iskoolka gacan u qaaday oo ilmaheeda haysay bay kusoo boodishay.
Sooshiyaalkii halleegar soo madhaga halleegra dhexda gacan u qaaday, taas waa iyadaaba public ka sheegtay moogtaa.
Haa, magdhow marka Marka waxaa la yidhi magdhow way baa laga qaaday lacag waxaa lagu leeyahay magdhowna waa lagu leeyahay. Waa sababta ay hadda u leedahay mar walba haa aniga ma rabi dagaal in la shirqoolo, hadhow xabsi la geeyo, in la xiro. Xiritaankii aad uga baqdaa hadda haddaad aragteen lifekeeda way ka sheegtaa, laakiin paranoid baa ku dhacay oo dadkii ma aaminayso. Anaga sheekheena magaalada ugu weynaa inta u tegey bay maalinka dambe kasoo ballaarisay, markuu sidaa uga dhaqaaqay bay kasoo ballaarisay, waxay kasoo furatay life, ma fahanti? Videoyaal tiro badan ay kasoo duubtay, ay kasoo ballaarisay sheekheena magaalada oo maasha Allah tabaaraga, wiil yaroo dee Ilaahay maarkinoo barakeeye ah oo yiri soo bax banaanka ha fariisana, ceeb bay noo tahay.
Maanta Faadmo Buraanbur ka hadlaysa miyaa?
Haa, Sheekh Xuseen wiilal kalaa u tegey, waxaa u tegay gabdho, laakiin lacagta marka loogu diro telefoonka nambarkeeda dadka siisaa, telefoonka loogu shubaa. Lacagtan ay jeexjeexaysu waa gabar ay ka yara shakiday oy tiri waa igu iin sheeganaysaa, naayaa aniga iguma iin sheeganaysid, lacag baan siiyey ma dhehaysid. Waa sababta ay lifeka hortiisa ugu jexjeexda lacagta, laakiin lacag waa la siiyaa oo Hindawacana u tagta xataa lacag soo siisay.
Gabdho kalaa u tageen, soo siiyeen cuntaa xitaa loogi waata lifeka kale, lifeka dhexdiisa waxaa la ii keenay calooley baa la ii keenay iyo muufo waata leh oo waxaa la gabdhaha cunta u qaadan waa loo geeyaa. Laakiin waxay aamin ay ku qabtaa ajaanibta inay ay tagto meelaha maarkino lokaaladooda maarata ay kusoo tukato, ay kusoo qubaysato, iyo gabar Bakistaan ba ay wado iyo markino gabar Caraba ay kaxaysiyo. Way dhahdaa.
Homeless baa laga dhigay gabadha, homeless miya?
Gabadha jidkay fadhidaa, waxayna homelesska u tahay dowlad bay waxay kula jirtaa dagaal, ma fahanti, inay guri siiyaan oo furihiisa leh oo ayada ay leedahay. Laakiin meesha hadda la geeyo waa shelter. Shelterkana ma rabto, waa meel laysku keeno dadka ma aragtay nooc walba ay ku sugaan guryaha. Tii bay diidan tahay. Marka waxay rabtaa guri ayada ay leedahay. Waxaa kuu soo haray shaqada. Shaqadana waxay tiri waa leega soo celiyo, dagaal markino baan ku galay. Marka anaga qofka markuu dagaal galo oo shaqada shaqo kale u dalbado, waxaa lagu leeyahay keen mogtay CV-gaaga iyo keen markino qof maaragtay oo kaa hadlaya adiga. Marka qof ka hadlaya hadduu dhaho way dagaalantaa, shaqada laguma siinayo, soo mogid?
Gabadhiisa ku dagaala.
Haddaa u jabtid bisaa ku dhaha waa kuu dhamaatay. Ha adoo hal maalin wax soo qasay oo waxaan ku yidhi hal maalin qalad kaa soo dhacay ama wax isku soo qastay yaa oo yaa waa oo aad yaa ahaa jirtay jini jini, wallaahi yaa ku dhexe haddii hal mar jaanis lagugu helo way kuu dhamaataan ku dhexe sasa istaagga lagaaga ridayaa. Naxariis ma jirto meeshaan, laiskuma naxariisanayo. Soomaalida iskuma naxariistan, waa laisku qoslayaa. Yaa qof walba waa sugoonaa waaye. Xataa cunugan lagu soo waalino na dhaafriya, leave me alone. Marka wayn islaamaya guys, soo qadiira waa lifeka ka baxayay. Kheyr badan baa inay rajaynayaa insha Allah. Ciao.